Baaritaanada kala duwan ee la xiriira hidde-sideyaasha ama DNA-da waxay ahayd mid bulshada Soomaaliyeed in muddaaba ay culays badan ku qabeen, maadaama ay ugu safri jireen dalalka dibadda ah. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa laga furay xarunta Easy DNA Somali, oo xarun lagu talagalay in ay fududeyso baaritaanada ay dadku culayska ku qabeen iyo xilliga jawaab helidda oo aada u dheeraa. Balse intaana u gudagelin xaruntan shaqada ay qabato, waxaan marka hore isdul taagi doonaa waa maxay DNA.
DNA waxaa weye qeexitaano fara badan oo leeyahay, laakiin waxa ugu habboon ama waxa ugu sahlan oo kusoo koobi karno waxa weeyaan unugyo kakan oo ka mid ah unugyada jirka bini'aadanka, kuwaas oo sido fariin macluumaadka ugu muhiimsan ee noolaha, dhammaan noolayaasha. Ujeedada ugu muhiimsanna waxa weeyaan in lagu qeexo ama lagu ogaado relationshipka ama xiriirka ka dhexeeya relationshipka. Wax yar haddaa gadaal ugu noqdo, taariikh ahaan DNA-ga dunida waxaa la daahfuray ama la ogaaday, sida la sheego ama taariikhyahanada ay sheegaan, 1860kii agaariyay. Nin saynisyahan ah oo u dhashay dalka Switzerland ayaa daahfuray. Kadib waxay socoto socoto, wuxuu soo gaaray DNA-ga in si sax loo isticmaalo oo la aamino ama lagu kalsoonaado oo caddayn ahaan loo isticmaalo 1986dii. Waxaa jira waxaa la standard sample iyo non standard sample. Labada dhinacba waa loo qaadi karaa. Standard sampleska waxaa la qaadi karaa dhiigga, candhuufta, tinta, lafaha, wax walba waa laga qaadi karaa. Non standard sampleskan waxaa la qaadi karaa, maxaa la dhahaa, cadayga qofka ku cadayadoo kale, waxaa laga qaadi karaa findhicilka uu qofka ku findhicisho kale. Meel walba oo uu qofka uu xiriir, wax walba xiriir qofka kula sameeyo waa laga heli karaa DNA giisa ama DNA evidence waa la heli karaa.
Cabdiladiif Maxamed Daahir, madaxa xarunta Easy DNA Somali, ayaan wax ka weydiinay xaruntan qaabkay u shaqeyso iyo baahida keentay in Muqdisho laga furo.
Easy DNA waxay ku timid qiso, qisadaas oo ah qoys qoyskeena ka mid ayaa u baahday in ay maraan wax loo yaqaano immigration DNA, oo Soomaalida inta badan aad ay ugu baahan tahay, sababtoo ah dalkeena dadkeena way firareen, qurbaha ayay meelaha kala duwan ay galeen. Dan dadkeena Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan Kenya, Ethiopia iyo dalalka deriska markaan aragnay ayaa waxaa go'aansanay in aan keenno mashruucan Easy DNA Soomaaliya. Easy DNA waa company caalami ah oo dunida oo dhan ka shaqeeya. Waxa uu network ballaaran ku leeyahay Africa iyo Asia iyo Europe iyo America intaba. Halkanna waxay ka mid tahay xarumaha sambal qaadista ee dunida ay ku leedahay shirkadda. Halkan waxaan ku qabanaa shaqooyin fara badan runtii oo ummadda Soomaaliyeed ay u tagi jireen dalalka dibadda iyo maxaa la lahaa wadamada deriska intaba. Halkan waa waxaa weeyaan hub way baaritaanka qofka marka collectionka loo sameeyo, processka koowaad oo marayo waxaa weeye in formkii iyo wixii laga buuxiyo, farihii laga qaado. Kadib wuxuu u gudbaa processka labaad oo ah in la sameeyo, maxaa la lahaa, shipment in la sameeyo oo la transport gareeyo. Anaga hadda labkeena wuxuu ku yaalaa UK. Markay inta warqadda ka baxdo, automatically say u socoto UK ay tagaysaa. Formka soo u socdo UK tagaya. UK markuu tago, resultiga haddana waxaa lagu soo gudbinaya by email. Qofka waxaa looga soo diri karaa adresskiisa asagoo hard copy ah, asagoo email ahaana waa loo diri karaa, labadaba loo diri karaa. Saddex, wuxuu imaan karaa xarunta, xaruntuu ka qaadan karaa iyadoo daabacan.